إنما يصح تطهير بما أطلق لا مستعمل ولا بما بظاهر مخالد تغيرا تغيرا إطلاق الاسم غيرا. بدعمه أو ريحه أو لونه ويمكن استغناؤه بسونه. واستثني تغييرا بعود سلبي وورق أو دحلب أو ترب. ولا بماء مطلق حلته عين نجاسة وهو بدون الغلتين. واستثني ميتا دمه لم يسيل لا يرى بالدرف لما يحصل. غلتين بالرضيل الرمل فوق 80 قريب الردل. غلتين بالدمشق هي ثمن أردل أتت بعد 100. نجس الواقع قد غيرا اختير في مشمس لا يكره. بنفسه انتفى تغير الماء لا كزعفران يظهر. كل ما استعمل في تدير دين وقل ليس بالدهور. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkii inoogu dambeeyey ee ahaa albaatil waalfaasid iyo alsaxiix, halkaa beytkaa markaanu maraynay, wa fi lmucaamalaati maa taratabat calayhi aathaaru bicaqdin habatat. Faacilka habatat waxaan u celinay caqdiga, marka waxaa wanaagsan faacilka inaan u celinno aathaarta, sidaasaa icraab ahaan wanaagsan. Oo markaa waxaan leenahay wasaxiixu saxiixu fi lmucaamalaati, mucaamalaadka dhexdooda xaaluu ahaaday, maa ay ladii kii weeye taratabat calayhi maaga aathaarun raadad ay ka ratibmeen oo raadad ay ka dhasheen, aathaartaasoo habatad sugnaatay bicaqdin bisababi caqdin, heshiis sababtiis ku sugnaatay. Icraabkaas ayaa sax ah oo wanaagsan. Qaala shaykhu alcalaamatu Axmed bnu Raslaan ashaafici raximahu llahu tacaala wanafacanaa bicilmihi: kitaabu tahaarati. Haadaa midkani kitaabu tahaarati, kitaabu axkaami tahaara, dahaarada axkaamteedii ayuu u kitaab yahay. Sheekhu bacdamaa uu soo dhammeeyey muqadamaatu lkitaab, kitaabka muqadamadiisii oo ka koobnayd qeyb caqiidada usuululfiqhi ka koobnayd, ayaa sheekhu halkan wuxuu ka bilaabay maqsuudulkitaab. Maqsuudka dhanba, ulajeeddada kitaabka sheekhu uu u qoray waxay ahayd axkaamta iyo fiqhiga. Marka hadda sheekhu mas'aladii ugu horreysay ee mas'alatu dahaara ayuu sheekhu uu ka hadlay. Inta badanna culimmada fuqahadu marka ay bilaabayaan axkaamta waxay ugu hormariyaan kitaabu dahaara. Maxaa yeelay dahaarada sababta loogu hormarinayo waxaa weeye dahaaradu waa miftaaxu salaa, salaadda dhan furaheedii wo. Wa biduunihaa laa tasixu salaah, haddaan dahaara jirin salaaduna ma ansaxayso. Sida xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayeen, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: miftaaxu salaati adduhuur, miftaaxu salaati adduhuur.
Salaadda furaheedu waa dahaarada. Haddaan dahaara jirin, salaaddii ma ansaxayso. Dahaarada marka waxay u qaybsantaa dahaara macnawiya iyo dahaara xisiya. Dahaarada macnawiyada ah waa addahaaratu min amraadi alquluub, cudurrada qalbiga gala in laga Daahir noqdo, sida kibirka iyo cujbiga, istustuska iyo wixii la mida. Dahaaradaas waxaa la yidhaahaa addahaara almacnawiya. Kutubta fiqhiguna dahaarada noocaasa kama hadlaan. Dahaarada oo quluubta khusaysa, oo qalbigaagu inuu Daahir yahay, nadiif yahay, oo cudurradaas sida kibirka iyo cujbiga iyo riyaha iyo tasamuca iyo inuu markaa uu xasadka iyo uu qalbigu Daahir ka yahay, waxaa ka hadla kutubu raqaa'iq wa tasawuf. Kutubta raqaa'iqa iyo tasawufka ayaa ka hadla, sida kitaabkeennii bishii hore Shacbaanka inoo soo dhammaaday. Laakiin kutubta axkaamtu waxay ka hadlaan addahaara alxisiya, dahaarada xisiga ah ayay ka hadlaan kutubta fiqhigu. Dahaarada marka xisiga ah waxay iska leedahay maqaasid iyo wasaa'il. Maqaasidu dahaara waa afar qaybood: alwuduu waalguslu waaltayamumu wa isaalatu najaasa. Yacni maqsadka dahaarada laga leeyahay waa in weysaqaad la helo, waa in qubeys uu ansaxo, waa in booraysigu ansaxo, iyo nijaasada in layska zuuliyo. Afartaas ayaa waxaa loo yaqaanaa maqaasidu dahaara. Dahaaradu waxay iska leedahay wasaa'il, waxyaalo lagu gaaro, oo qofku markuu isdahirayo waxyaalo lagu gaaro oo wasiilo u noqda ayay iska leedahay dahaaradu. Wasaa'ilkaas iyaguna waa afar: almaa waalturaabu waalxajaru wa aalatu dabqi. Almaa, biyaha waa loo adeegsadaa dahaarada, waana iyagaa ugu weyn afarta shay oo dahaarada loo adeegsanayo, iyagaa ugu weyn asalna u ah. Waxaa kaloo dahaarada wasaa'ilkeeda ka mida turaabka, carrada, oo marka la booraysanayo si salaaddu ay kugu bannaanaato. Qofku haddii cudurdaar uu ku dhaco oo biyuu waayey ama biyihii wuu haystaa laakiin uu xanuunsan yahay. Waxaa kaloo wasaa'ilkeeda ka mid ah alxajar, dhagaxa iyo wixii la midka ah, oo qofku markuu astajoonayo dhagaxuu ku astajoon karaa iyo wixii la mida dhagax. Waxaa kaloo ka mid ah wasaa'ilu dahaara aalatu dabqi, aaladda maqaarka lagu saafigareeyo. Oo maqaarkii marka aan doonayno inaannu dahirno, waa inaan marka hore waxyaalaha qurmaya, qurmoonka keenaya, sida xayrta iyo hilibka iyo dhiigga iyo waxaa, waa inaan ka saafigarayno. Oo maqaarku markaan waxaa ka saafigarayno oo uu qallalo, fahuwa kathawbi almutanajis, markaasu wuxuu la mid yahay maro nijaasowday oo kale. Kabacdiyaa la dhaqahayo, kabacdina waa lagu tukan karaa maqaarka noocaas oo kale ah. Marka afartaasna waxaa la yidhaha wasaa'il addahaara: almaa'u walturaabu walxajaru wa aalatu dabqi. Marka qofka muuminka ah waxaa loo baahan yahay an yajmaca bayna adahaaratayn, labada dahaaraba inuu kulmiyo, addahaara almacnawiya waadahaara alxisiya. Yani qofka muuminka macno ahaanna waa inuu Daahir ka yahay oo qalbigiisu cudurrada aanu sheegnay waa inuu qalbigiisu nadiif ka yahay, xasadka, kibirka iyo cujbiga, tasamuca iyo riyaha iyo wixii la mid a. Dahaaradan xisigaana muuminku waa inuu ku sifoobo, oo dharkiisii iyo meesha uu ku tukanayo iyo jirkiisiiba waa inay yihiin Daahir. Waana labada arrimood oo qofka muuminku hadduu kulmiyo Ilaahay uu ku jeclaanayo. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay u toobad keena Ilaahay wuu jecel yahay, kuwa isdahirana Ilaahay wuu jecel yahay. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Ilaahay markuu ammaanayey masjidkii nabigeenna sala allahu calayh wasalam, wuxuu Ilaahay yidhi: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Waxaa masjidkaa ku sugan rag jecel inay isdahiriyaan oo dahaarada ku dadaalaya. Wallaahu yuxibu almutahiriin. Ilaahayna waa jecel yahay kuwa isdahira, dahaarada Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala.
Qaala shaykhu raximahu llahu tacaala: wainamaa yasixu tadhiiru bima udliqa laa mustacmalin walaa bima. Wainamaa in kale maahana yasixu waxaa ansaxaya tadhiirun dahirid ayaa ansaxaysa, bimaa'in biyo in wax lagu dahiro ayaa ansaxaysa. Bimaa shicirkuu sidaa u yeelay gabaygu, laakiin asalka ereygu bimaa inuu ahaa. Bimaa'in biyo in wax lagu dahiro ayaa ansaxaya, biyahaasoo udliqa laga sii daayey cani ilqaydi, wax qayda oo shardi ah aan lagu xirayn. Laa bimaa'in biyo maya in wax lagu dahiriyo biyo ma ansaxayo, biyahaasoo mustacmalin loo isticmaalay fii fardin waajib loo isticmaalay. Walaa bimaa'in biyana ma ansaxayo in wax lagu dahiro, biyahaasoo tagayara isbeddelay bitaahirin bisababi Daahir, Daahir sababtiisa isku beddelay, daahirkaasoo mukhaalidin biyihii dhex galay oo dheehay, tagayuran isbeddelna beddelay, tagayurkaasoo khayara beddelay idlaaqa alismi magaca ku sii dayntiisiiba beddelay. Magacii biyaha dhanba waa baabi'een, magacii biyo way baabi'een. Fii dacmihi ayuu iska beddelay, dacmilmaa biyihii dhadhankiisii ayuu iska beddelay, aw riixihi ama urkiisii ayuu iska beddelay, aw lownihi ama midabkiisii ayuu iska beddelay, walxaal ayuu iska beddelay yumkinu uu suurtagal yahay istiqnaa'uhu istiqnaa'u lmaa, biyaha deeqtoonaashadiisiina ay suurtagal tahay, bisawnihi bisababi sawnihi biyaha dhowristooda oo can daalika almukhaalid waxaas dheehay in biyaha laga dhowro oo laga ilaaliyana suurtagal ay tahay. Sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu bilaabay biyaha lagu dahaaro qaadan karo shuruudda ay iska leeyihiin. Biyaha qofka muuminka nijaasada uu isaga zuulin karo ama uu qubayska waajibka ah uga qubaysan karo ama uu ku weesaysan karo, biyahaasi biyo oo dhan ma ahan, shuruuday leeyihiin, shuruud ay biyahaasi leeyihiin. Shuruuddii uu sheekhu bilaabo wuxuu yidhi: wa innamaa in kale maahana yasixu waxaa ansaxaya tadhiirun dahirid ayaa ansaxaya bimaa, shicirku gabaygu saa u yeelay sheekhu, bimaa in ayuu asalku ahaa, biyo in wax lagu dahiro ayaa ansaxaya, biyahaasoo udliqa laga sii daayey cani ilqaydi, qayd iyo wax shardiga aan lahayn. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah ullahu tacaala waxaa wax lagu dahiri karaa biyo aan magac kale la raacsiinayn, magacaas biyaha mooye sifo kale iyo shardi kale iyo qeyd kale aan la daba dhigin. Maxaa baxay marka? Bimaa'in udliqa la yidhi, waxaa baxay biyuhu haddii magac kale la daba dhigayo ma lagu weysayse qaadan karo, qubeyskii waajibkaa laysagama zuulin karo, nijaasna laguma zuulin karo. Tusaale ahaan baaldi biyo ah ayaa waxaad ku dartay koob caana ayaad ku dartay. Magaca qofka markuu fiiriyo baaldiga muxuu leeyahay? Waa biyo ma dhahayo, wax kaluu raacsiina, waa biyo caana lagu daray, ama wuxuu leeyahay waa barax uu leeyahay. Soo ma aragtid? Dee magacii dhammaa isbeddelaa ku yimid. Biyo haddii magacoodii isbeddel ku yimid oo wax kale la raacsiinayo ma ansaxayo in lagu dahaaro qaato. Waxaa sidaasoo kale la mida dee biyihii haddii baaldiga ku jiray rinji ayaad ku dartay, waxaa leeyahay biyahani biyo rinjile, biyo kaliya ma la dhahayo, magacii waxbaa la raacsiina, biyo rinjile, biyo barxan, biyo caana lagu daray, biyo shaah lagu daray ayaa la leeyahay. Haddiiba magacii wax kale la raacsiinayo biyahaasi ma bannaana in lagu dahaaro qaato, dahaaradiina ma ansaxayso. Waxaa lagu dahaaro qaadan karo wax biyo magacaas mooye wax kale aan la daba dhigin. Biyahaasoo udliqa can ilqeydi, wax qeydaya shardiga laga sii daayey oo qeyd aan lahayn. Laa bimaa'in biyo maya, biyahaasoo mustacmalin fii fardin, farad loo isticmaalay. Biyaha shuruudaha, shuruuddii weli sheekhu noo sheegaye, waxaa shardiga an laa yakuuna mustacmalan, biyaha waa inaan la isticmaalin oo waajib aan lagu loo isticmaalin. Maxaa baxay? Tusaale ahaan biyihii qofku marka ugu horraysa wejiga uu ku dhaqayay Oo uu ku weysaysanayay biyahaas, hadduu weelkii uu ku hooriyo, haddee mar labaad qofkii kuma weysaysan qaadan karo, mar kale nijaasana kuma zuulin karo. Maxaa yeele biyaha biyo mustacmala, biyihii xibnahaaga aad u isticmaashay inaad waajibkii iyo xadadkii inaad isaga kor yeesho aad u isticmaalaysay, ayaad weelkii inta ku hoorisaad leedahay mar kalean haddana ku weyse qaadana, ama waxaad leedahay nijaasaan isaga zuulina, ma ansaxayso. Biyahaba marba hadday mustacmal noqdaan oo waajiba loo isticmaalay fii fardin la yidhi, maxaa baxay? Laa bimaa'in mustacmalin fii fardin, waxaa baxay fii naflin. Haddii sunno loo isticmaalo biyahaas waa lagu dahaaro qaadan karaa. Maxaa ka mid ah? Kaalghaslati athaaniyati waathaalitha, waa dhaqiddii labaad oo wejiga ama dhaqiddii saddexaad. Ilaa dhaqidda labaad oo wejiga waajib ma ah, waa sunno. Haddii dhaqiddii koowaad ay kala gaartay wejiga oo dhan, waajibka waa kaa dhacayso ma ah. Marka labaadood wejiga dhaqayso, biyihii haddii aad ku hooriso weelkii, nijaas waa isaga suulin karta, waa ku astijoon karta, waa ku weysiisan qaadan karta. Markii saddexaad biyihii ka hoorayey wejiga, ila waa sunno, waad u isticmaali kartaa dahaaro. Marka laa bimustacmalin fii fardin ayaa shardi ah, mustacmal fard. Haddii farad loo isticmaalay dahaaro looma isticmaali karo. Shardi saddexaad haddana, markii hore muxuu soo yidhi? Biyuhu waa inay mutlaq yihiin koow, waa inaysan mustacmal ahayn labo. Shardi saddexaad, walaa bimaa'in, oo asalku waxaanu nidhi maa'in uu ahaa, shicirku sidaa ugu yeelay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahid maada, inaad tidhaahid mawsuuliya. Walaa bimaa ayiladii kiina ma ansaxayo in lagu dahaaro qaato. Tagayara huwa maaguba isbeddelay, bidaahirin isku beddelay, bisababi Daahir, daahirkaasoo mukhaalidin biyihii dheehay. Taana waa icraabi kartaa iyadana, saasna haddaad doonto waad icraabi kartaa. Maada mawsuuliya ama mawsuufiye ka dhig, maada mawsuufiya mawsuuliye ka dhig, ama asalkeedu bimaa'in uu ahaa dhig, inta way kuu bannaantay. Walaa bimaa'in biyana maya laguma dahaaro qaadan karo, biyahaasoo tagayara isbeddelay, bidaahirin bisababi daahirin, Daahir sababtiisa isku beddelay, daahirkaasoo mukhaalidin biyihii dheehay. Waxaa kaloo shardiga biyahan aad leedahay waxbaan ku dahirahay an laa yakuuna mutagayiran bidaahirin mukhaalid, biyahaas inaysan isbedelin waa shardi, inaysan isbedelin waa shardi. Oo kan wuxuu shardigan hoos tegahaya walaa bimaa'in mutlaqin ixtiraaskeedii uu noqonayo, oo shardi hadda gooni u madax bannaan maba noqonayo, ilaa bimaa'in udliqa kii ku baxay, kii ku baxay ayuu noqonaya. Udliqa la yidhi maxaa baxay? Biyihii haddii wax daahira oo daahirkaasoo biyihii dheehay ay isku beddelaan, oo dhadhankoodii a isbeddelay ama urkoodii a isbeddelay ama midabkoodii a isbeddelay, ma lagu dahaaro qaadan karo. Waa tii haddaanu sheegaynay, biyihii ayaa galaas caanaa ayaa lagu daray baaldigii biyaha, rinjiyaa lagu daray, wax kaloo mukhaalidaa lagu daray, ma lagu dahaaro qaadan karo. Kan marka hadalkan waa ixtiraaskii bimaa'in udliqa la yidhi maxaa baxay? Mid magac kale qaataa baxay, sida midkan isbeddelay oo kale oo daahirka isku beddelay, kaasaa ku baxay. Marka bidaahirin la yidhi maxaa baxay? Bidaahirin mukhaalidin waxaa baxay binajisin mukhaalid. Haddee biyihii nijaasa yacni lagu qasay, maalan baaldigii biyaha ahaa kaadiya maaragtaa lagu shubay ama matagaa lagu shubay, de biyaha sha'nigoodu waa weyn yahay, waa mutanajisba kuwaas waaba nijaasoobin markaas. Waxa laga hadlayo waxaa weeye bidaahir mukhaalid. Mukhaalid marka maxaa lagala jeedaa? Daahir ayaa biyihii isku beddeleen oo dhex galay oo dheehay. Mukhaalid waxaa la yidhaha maa laa yatamayazu fii ra'yi alcayn, waa wixii markaad isha fiiriso aan biyihii ka soocmi karin. Maalan yacni baaldigii biyaha ahaa galaas caanaa haddii lagu daray, ma ka soo dhex qaban kartaa caanihii? Ma ka soocmi kartaa? Maya. Mukhaalidkaasaa la yidhaha maa laa yatamayazu fii ra'yi alcayn. Waxaa kaloo la yidhaha mukhaalidka oo lagu qeexaa, mukhaalid waxaa la yidhaha maa laa yumkinu fasluhu can ilmaa, wixii biyaha aan laga soo dhex qaban karin. Waa isku macnuhu, biyaha wixii aan laga soo dhex qaban karin waa isagana mukhaalid baa la yidhaha.
Walaa bimaa'in, biyana laguma dahaaro qaadan karo, biyahaasoo tagayara isbedelay, bidaahirin bisababi daahirin isku bedelay, daahirkaasoo mukhaalidin dhex galay oo dheehay biyo. Walaa bimaa'in tagayuran tagayara bidaahirin tagayuran isbeddelna, tagayuran wey meesha, tagayuran isbeddelna beddelay, isbeddelkaasoo hayara beddelay idlaaqa alismi, magiciis ku sii dayntiisiiba beddelay, oo magicii biyaba aan la dhihi karin in wax kale la raacsiiyo mooye. Ilaa markii caanihii baaldigii biyaha lagu daray maxaa la leeyahay? Waa biyo caana lagu daray, waa biyo baraxa, waa biyo rinjile, magicii dhammaa waa isbeddelay. Biyahaasna laguma dahaaro qaadan karo, biyahaas laguma dahaaro qaadan karo. Fii dacmihi dhadhankiisuu isku beddelay, tagayara ku tacalluji, tagayara isbeddelay, fii dacmihi dhadhankiisuu isku beddelay, ow riixihi ama urkiisii uu isku beddelay, aw lownihi ama midabkiisii ayuu iska beddelay. Saddexdaas mid ka mid ah biyihii hadday intay isbeddelaan Daahir lagu qaso ma lagu dahaaro qaadan karo. Iyaga naftoodu Daahir waaye, laakiin waxba ma dahiri karaan. Daahir way yihiin, laakiin waxba ma dahiri karaan, maadaama magicii maadaama uu isbeddelay. Walxaal ayay isbeddeleen biyihii, yumkinu uu suurtogal yahay istiqnaahu istiqnaa'ulmaa'i, biyaha deeqtoonaashadiisii uu suurtogal yahay, bisawnihi bisababi sawnihi, biyaha dhowristiisa iyo laga ilaalintiisa sababtiisna uu markaas uu uga deeqtoon yahay can daalika almukhaalid, mukhaalidkaas dheehay biyihii waa laga dhowri karaa, waana ka deeqtoon yahay. Waxaa shardiguu sheekhu ku leeyahay biyahan oo shaygan daahirkaa uu qasay oo aanu niri laguma dahaaro qaadan karo, waxaa shardiga biyuhu inay ka kaaftoomi karaan oy ka maarmi karaan, waa shardi. Inay ka maarmi karaan la yidhi maxaa baxay? Inay ka maarmi karaan ayaa shardi ah. Waxaa baxay biyihii maalan waxay ahaayeen roob weyn oo soo socday oo daad ah. Biyihii daadkii markay yimaadeen baraagtii ku yimaadeen. Baraagtu waa god weyn oo la qoday oo biyaha herbaadiyuhu ay ku kaydaystaan. Biyihii daadka ahaayoo baraagta ka soo buuxsamay markii la fiiriyey midabkoodii waa isbeddeleen. Yaa beddelay? Carradii ay soo mareen, carradiyaa qastay. Marka biyihii saafi maba ahaba. Biyahaas maxaan leenahay? Laguma dahaaro qaadan karo miyaan leenahay oo daahira ku qasay? Maya, waa lagu weysaysan karaa, waa biyo Daahir mudahirna ah, wax dahiri kara. Sababtoo biyihii kama maarmi karaan dhulka inay soo maraan. Ma haadayaan biyuhu? Baalal may yeelanayaan haddiisan carrada soo marin? De wax laga maarmi karo maa. Biyihii waa inay soo maraan meelaha maaragta carradii inay soo maraan wey. Biyihii kama maarmi karaan waxaas inay soo maraan. Marka wixii aan laga maarmi karin biyuhu hadday beddelaan dhib male. Waxaa la mida wixii islaax, biyihii in la hagaajiyo ayaa loogu daray, ama weelkii islaaxiisii, weelkii oo la islaaxinayo la hagaajinayo ayaa biyihii isku beddeleen. Maalan tusaale ahaan haanta oo kale iyo dhiisha reerbaadiyuhu way cugtaan, waa la cugaa. Yacni waa la cugaa, waxaa weeye dhiisha waxaa la rabaa inay carafto. Qofkii baadiye maaragtaa ku noolaan jiray wuu yaqaana, waa la cugaa. Yani cugada waxaa weeye qoryo iyo maaragtaa dab iyo dhuxulo iyo waxbaa inta dhiisha la dhex geliyo aa laga saaraya. Dhiishi marka waa carfaysa, haddii biyo lagu shubo, caana haddii lagu shubo, wixii wax carfayay noqonaya. Dhiishii marka cugaalkaa sidaas ahay biyaa lagu shubay. Biyihii dhiisha lagu shubay markaad sanka saarto caraf cugaalka ka soo ura. Ma waxaan leenahay eber wey, biyahaas laguma weyse qaadan karo? Maya, biyihii meeshan hadda cugaalkan ay ka soo cugayaan wax laga ilaalin karo ma ah, ilaa cugaalkani dhiishiyuu ku dhex jiraa, dhiishiyaa lagu sameeyey cugaalka. Waa maa laa yumkinu istiqnaa'uhu, waxaan biyuhu ka maarmi karin, ka maarmi ilaa weelkii ayaa maaragtaa waxaana jismigiisii ay ku dhex jiraan, wax jismigiisii ku dhex jira wey, lagama ilaalin karo. Kaasoo kale marka iyaguna waa Daahir mudahira, waxna dahirayo.
Wastatni takhyiiran bicuudin salbi aw waraqin aw duxlubin aw turbi. Sheekhu wuxuu ku yidhi wastatni soo reeb, takhyiiran bedelid soo reeb, bicuudin laan biyihii uu isku beddelay soo reeb, cuudkaasoo salbin ee adag, oo waraqin ama caleen biyihii uu isku beddelay ka soo reeb, ow duxlabin ama duxlubin, laamka god ama kordhig waa isku mid, ow duxlubin xayaabadii, waa ashay alakhdar alladii yaclu lmaa, waxaa cagaarka ah oo biyaha markay muddo meesha ay ku jiraan cagaarka sabaynaya biyaha dushooda, kaasaa waxaa la yidhaha duxlub oo laanka la godo ama duxlab oo laanka la kordhigo, labadaba. Wastatni soo reeb takhyiiran bedelid bicuudin laan biyihii lagu bedelay ka soo reeb, cuudkaasoo salbin adag oo waraqin ama caleentii, ow waraqin ama caleentii, ow duxlubin ama xayaabadii waxaa cagaaran, ow turbin ama carradii uu biyuhu isku beddelay, waxaase dhib ma lehana ka soo reeb, waxaasoo dhani dhib ma keenayaan ee ka soo reeb. Sheekhu masaa'il aan dhib lahayn oo biyihii haddii sidan ay isku beddelaan aan dhib lahaynuu sheekhu meeshan ka soo geliyo. Horta kan hore oo sheekhu yidhi wastatni takhyiiran bicuudin salbi, bicuudin salbi wuxuu ku baxay bidaahirin mukhaalid. Kii hore muxuu ahaa? Mukhaalid. Kanna waa mujaawir. Biyihii waa isbeddeleen, maxay isku beddeleen? Geed laanaha ku soo jabay maalan, biyo warahay ahaayeen oo meel goda ku jira, geed biyaha agtooda ayaa ku soo jabay. Geedkii marka biyihii wuxuu ka dhigay cagaar, laantaasaa ku soo jabtay, laantiyaa ku soo jabtay, laantiyaa beddeshay caleemaheedii iyo geedka dhumucdiisii iyo dheecaankiisii iyo wixii iyo maaragtaa geedkii ayaa beddelay. Dhib male kaas, leannahu laantan iyo caleemahani mukhaalid ma aha, waa mujaawir, wax la dersay waay. Mukhaalid ma ahane waa mujaawir. Mujaawir maxaa la yidhaha? Alfarqu bayna almukhaalid walmujaawir waxaa weye mukhaalid mujaawir waxaa la yidhaha maa yumkinu fasluhu, waa wixii biyaha laga soo dhex qaban karo. Caleentan oo kale laantan biyihii beddeshay waa laga soo dhex qaban karaa laanta. Marka waxa noocaas oo kale ah oo daahirka mujaawirka ah hadday biyihii ay isku beddeleen dhib ma laha. Oo waraqin ayaa biyihii lagu beddelay caleemihii, min shajarin tanaahara wa tafatata, waa caleemo oo geed tanaahara ka soo daatay, wa tafatata ku burburay, geedka intay ka soo daateen ay biyihii ku dhex burbureen, biyihii cagaaray noqdeen, waa mujaawir isaguna dhib ma leh, maxaa wax biyihii laga soo dhex qaban karo mujaawir. Ow duxlubin ama duxlabin, laamka god ama kordhig, wixii xayaabadii cagaarka ahayd, xayaabadii cagaarka ahayd oo duxlabkaas waa shay markuu biyuhu muddo uu meesha ku jiro cagaar dusha ka fuulaya, waxaa la yidhaha duxlub, lianna waxaa weeye laa yumkinu istiqnaa'uhu, biyihii lagama ilaalin karo. Wax biyo kastoo muddo meel ku jira waxaas cagaarka waa yeelanaya, ma laga ilaalin karo. Marka kaas muxuu ku bixi? Wa yumkinu istiqnaa'uhu bisawnihi ku baxay, ma laga ilaalin karo. Ow turbina waa carradii, waa luqatun fii turaab, turaabna waa la yidhaha luqada carabiga, turbina waa la yidhaha, waa daruuratu shicri ha dhihin, daruuratu shicri maahane turaabkaaba turbi la yidhaha, turaabna waa la yidhaha, waa luqo, luqo waa. Marka duxlubka iyo turbigu wa yumkinu istiqnaa'uhu bisawnihi halkaasay ku baxayaan. Ilaa shayga maxaa shardi ah? In laga biyuhu ay ka maarmi karaan. Duxlubkan biyaha kama maarmi karaan, carradiina biyaha kama maarmi karaan. Marka wixiaas biyuhu aysan ka maarmi karin ama wixii mujaawirahoo meesha la darsay, ama waxaa kaloo la mid a tarawux, biyuhu hadday tarawux isku beddelaan. Tarawux maxay tahay? Waa shay biyihii ka fog oo dabayshu intay qurunkiisii soo qaaday biyihiisay ugu dhufanaysay, biyihii ay ureen. Tarawuxaas isaguna biyihii dahaaradoodii ma zuulin karo, biyihii Daahir mudahiray noqonayo. Inta bacda badanna baadiyaha way ka dhacdaaho, waxaa laga yaabaa biyihii warta ku jiray neefaa ku ag bakhtinaya, Ama dameera ku ag bakhtinaya biyihii. Dameerkii marka bakhtigiisii dabayshu soo qaadaysay, urkii biyahan ku garaacaysay, urkiis ku garaacaysay, biyihii waa soo ureen. Biyahaas ma waxaan leenahay waa biyo nijaasoobay. Hadda ajsaadii dameerka ama bakhtiga hal jus oo ka mida biyaha kuma dhex jiraan, taa lagama hadlayo. Dheecaan inta soo baxay bakhtigii biyaha dhex galay kalama hadlayno, taas ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa mujaradu tarawux. Dabayshaas waxa ay soo xambaarayso, ay ku dhufanayso wartan biyaha, ma ku nijaasoobayaan? Maya, ma ku nijaasoobayaan. Tarawuxaa la yidhaha, tarawux ma ku nijaasoobayaan. Laakiin haddii ajsaadii bakhtiga dheecaankiisii hadduu intuu soo socdo biyihii markaas uu dhex galo, de biyihii markaasaad fiirin ma qulatayna mise qulatayn maa. Hadday qulatayn dhan yihiin aysanna isbedelin midabkoodii, dhadhankoodii isbedelin, waa Daahir. Haddaysan qulatayn dhammaynna eber wey, markaas ka carar, waa nijaas. Laakiin waxaan ka hadlayno tarawuxa neefkan biyaha ku ag bakhtiyey oo dabayshu intay urkiisii soo qaaday biyihii sidaas ay ku ureen, biyahaasi waa biyo daahira, waxna dahiri kara, lagu weyse qaadan karo, nijaasa laysaga zuulin karo. Waana mas'alatu tarawux a la yidhaah oo dhib ma laha, riixa wixii ku bedelan. Walaa bimaa'in mutlaqin xallathu cayn najaasatin wahuwa biduuni alqullatayn. Walaa bimaa'in mutlaqin, walaa yasixu ma ansaxayo altadhiiru dahirid bimaa'in, biyo in wax lagu dahirana ma ansaxayso, biyahaasoo mutlaqin ee la idlaaqay, biyahaasoo xallatu ay ku degtay caynu najaasatin. Almuraadu bilcayni hunaa addaat, caynu najaasa ay daatu najaasa, najaasada daatadeedii ayaa ku degtay. Walxaal ayaa daatada najaasadu ku degtay huwa almaa biyahaas mutlaqa biduuni alqulatayni, qulatayn mid ka yar uu yahay. Biyahaasna maxaa loo yaqaan? Mutanajis. Dawaaba nijaaseeyo biyihi iyagoo qulatayn ka yar oo biyo mutlaqa iska ahaa, biyo mutlaqu ahaa oo biyo caana lagu daray ma ahayn, biyo lagu daray rinji lagu daray, biyo sonkor lagu daray ma ahayn, biyo fiican u ahaa maa mutlaqa, laakiin nijaasaa ku dhacay, kaadiyaa ku dhacay, dhiigaa ku dhacay, matagaa ku dhacay, qulataynna wuu ka yaryahay. Biyahaasi dee waa biyo nijaasoobay. Walaa yasixu ma ansaxayo atadhiiru dahirid bimaa'in, biyo wax lagu dahiro, biyahaasoo mutlaqin la idlaaqay, biyahaasoo xallatu ay degtay caynu najaasatin, daatu najaasa, najaasada daatadeedii nafteedii ayaa ku dhacday. Walxaalaa najaasadaasi degtay huwa biyahaasina biduuni alqulatayni, qulatayn mid ka yar uu yahay, qulatayn uu ka yar yahay, najaasana waa ku dhacday ebro. Wasatni meytan damuhu lam yasili aw laa yuraa bidarfi lamaa yaxsuli. Wasatni soo reeb meytan bakhtigii soo reeb, meytadaasoo damuhu dhiiggiisii lam yasili uusan shubmaynin oo uusan daadin. Walaa yuraa ow amase nejisan soo reeb, nejiskaasoo laa yuraa aan la arkaynin bidarfi isha aan lagu arkaynin, darfigaasoo almuctadili ee dhexdhexaadka ah, indhaha dhexdhexaadka ahi ma arki karaan. Lamaa wakhtigiina aan la arkayn yaxsulu fi shayi shayga dhexdiisa uu ku xasilayo nejiskaas, markuu waxa uu ku dhex dhacayay wax ishu qaban karto ma ah, waa macfi asagana soo reeb. Wastathni soo reeb meytan bakhti soo reeb, meytadaasoo damuhu dhiiggiisa lam yasil uusan shubmin oo uusan dureersanaynin. Sheekha halkan wuxuu doonay waxyaalo mustatnayaada oo najaasadii laga soo reebay ayuu halkan sheekhu ka gudagelayo. Wuxuu ku leeyahay xayawaanaad meyd ah oo dhintay oo bakhtiyey, laakiin markii xayawaankan xibin ka mid a laga jaro dhiig daadanayo shubmaya ma lahan. Xayawaanka noocaas oo kale ah waa la cafiyaa, biyaha waa loo cafiyaa biyaha hadday ku dhacaan. Maalan biyihii tasxiyaa kaaga dhacay, karligii biyahaad ku weysasanaysa tisxiyaa ku dhacay, waa ku dhex dhintay, waa macfi, dhib ma laha, dhib ma laha. Haraankii ayaa la mid ah, dabaqaroofkii, baalkii dhelqihii, baashan injirtii, booddadii, wasaqadii, abataylweyntii, waxaas xayawaanaadkaas yaryarkaah oo dhan Oo markii sidaa loo kala gooyo dhiig dareerayo shubmaya aan lahayn, haddii markaa ay ku dhacaan biyihii aad ku dahaaro qaadanaysay kaaga dhaceen, macfis, dhib ma lahan. Laakiin maxaa shardiga sida kutubteennii hore aan ku soo mari jirnay? In lam yakun bificli alfaacil walam yugayirhu. Ficlulfaacil waa inuusan jirin, waa inaad adugu wixii ku aruurin, balaayadii aadan ku aruurin biyaha. Haddaad markaa dee kaneecadii iyo injirtii iyo haraankii intaad soo aruuriso biyihi aad ku weyse qaadanaysa aad ku shubtay ku dhintaan, markaa adaa iska nijaaseeyey biyihii, biyo nijaasoobay, ficil faacil hadduu jiro. Ama wixii intay farabateena biyihii ay isbedeleenba, waa nijaas hadde markaas. Intay farabateen biyihii hadday isbedelaanna nijaasay noqonaan. Lam yasil aan dhiiggiisu shubmayn cinda shaqi cudwin minhu, xibin asaga ka mid markii la dilaaciyo, fii xayaatihi, ka dubaabin tisxigii, wa namlin dhuuracsadii, wa naxlin shinnidii, wa caqrabin haraankii, wa baqin dhilqihii, wa qamlin injirtii, wa barquufi boodadii, wa wasaqin aboota ilweyntii. Falaa yunajisu maa'an qaliila, biyo yar ma nijaasoobeen. Maa'an qaliilan haddii la yidhina, maa'i kaiirina min baabi owlaa way kaba sii fiicanba, ma nijaasoobeen. Walow maa'ican ba Allah ka dhigo, dareero kaleba Allah ka dhigo, oo caanihii kaaga dhex dhaceen, caanihii aad cabaysa tisxiyaa kaaga dhex dhacay, waa ku dhintay, iska cab caanihii, makaa nijaasoobayaan. Biyo kaliya maa, maayicin waa lama. Maa lam yadrax fiihi mayitan aw gayrahu, waa hadduusan ku dhex ridin asoo meyda ama asoo nool, wixii uusan ku dhex aruurin ficlulfaacil. Hadda adigu ku dhex aruuriso ku shubto, ma la cafinayo marka. Waa likhabari albukhaariy, xadiiska Bukhaari: idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum falyuqmishu, ha tiimbiyo. Tisxigu markuu cabitaanka idinkaga dhaco ku dhex rida, kullahu dhammaantiis ku dhex tiimbiya. Fa inna fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi laakhari shifaa'an. Laba garab uu leeyahayoo midka maaragtaahay cudurka uu ku sidana biyuhu ku dhex ridahay, midka kalena kor u qaadi, marka ku wada tiimbiyuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, si baalka jeermiska uu ku wato waxaa baabi'inaya baalka kale oo caafimaadka Ilaahay uu u geliyey, si uu u baaba'o ku wada rido. Marka hadduu kaaga dhaco sidaas aad ugu wada riddo, waa daahir, daahiru noqon, sida xadiiskaasi sheegayo, biyahaas daahiray noqonaya. Ow amase laa yuraa, ow amase najisan, najis soo reeb, najiskaasoo laa yuraa bidarfi, isha aan lagu arki karin, darfigaasoo almuctadili ee dhexdhexaadka, lamaa wakhtigiina aan la arki karin, yaxsulu fi shay, shayga dhexdiisa uu ku xasilayo. Waa nijaas ishu aysan qaban karin. Yacni maalan qofaa agtaadii ku matagay, qamiiskii mataggiisii waxbaa kaa soo gaaray wixii, laakiin haddaad fiiriso wax ishu ay qaban karto ma ah, yaraanta darteed waa macfi. Dhiig iyo waxbaa kugu soo firdhoomay, dhiiggii wax la arki karo ishu qaban karto ma ahan. Nijaasada ishu aysan qaban karin sharcigu waa cafiyey, dhib ma lahan. Haddii marka owlaa yuraa bidarfi almuctadil, waay aragga dhexdhexaadka ah, sida kutubteenna hore fiqiga aan ku soo qaadan jirnay. Aragga dhexdhexaadka hadduu fiiriyo ma arki karo, waa macfi nijaasada noocaas oo kalea. Aragga dhexdhexaadka la yidhi maxaa baxay? Dee qofkii waa qof waayeelahoo indhihiisuba daciif yihiin. Qof kale hadduu fiirin lahaa qamiiska waa arki lahay waxa gaaray, wuxuu dhaha war wax weynaaba qamiiska ku yaalo dhihi lahaa qof indhihiisu fiican yihiinna oo muctadila. Waayeelkii laakiin qamiiskiisa markuu fiiriyo maandhow waxba ugama jeeduu leeyahay, wax iga gaaray ma leh. Markaasoo kale waa in la yidhaha war adeerow sug ha laguu fiiriye, indhahaagu muctadil adiga ma ahane, indhahaagu caadi ma ahan adeerow, il aan markaas daciif ahayn aa kuu fiirinayse sug, waa in la yidhaha. Il marka muctadiloo daciifna aan ahayn, xaadulbasarna aan ahayn, oo aadna aan meel fog wax uga arkayn, ishaas dhexdhexaadkaa shayga sharcigu ku qiimeeyey, ishaasaa fiirinaysa. Ishaas hadday arki weyso nijaasadaas macfis waa la cafina. Aw qulatayni birutayli Ramli fowqa 80 qariiba ridli. Aw amase kaanalmaa biyihii waxay ahaadeen qulatayni, laba qulatayn ay biyihii ahaadeen. Walxaal ayaa qulatayn ahaadeen. Halkaas u bood beydka kale icraabku si uu kugu saxmo. Walxaal ayaa biyihii qulatayn noqdeen. Annajisu nijaasta, najiskaasoo alwaaqicu ee qulataynkii ku dhacay, qad khayara najiskaasi uu beddelay hu almaa, Biyihii qulataynka ahay uu beddelay. De biyihii qulataynka ahay haddii nijaastu beddeshay waa nijaasoobeen, iyagana ka fogaaw. Sheekhu wuxuu ku leeyahay biyihii waa qulatayn. Qulataynka waxaa weeye taqriiban 200 oo liitar wey, taqriiban 200 oo liitar wey. Adiga waa fuusto ku dhudhowaad meelahaas, wey fuusto biyo camal. Biyahaas fuustada dhan ama 200 oo liitar taqriiban dhan biyaha waxaa ku dhacay nijaas. Nijaastii biyahaas qulataynka ku dhacday waa beddeshay, dhadhankoodiyaa isbeddelay ama urkiyaa isbeddelay ama midabkiyaa isbeddelay. Ka fogaaw biyahaas. 100 qulataynaba ha noqdaan haddii rabaan, war dhanba ha noqdo hadday rabto, war dhan oo buuxdaba ha noqdo, marba hadday isbeddeleen biyihii farabadidooda waxba ma tarayso, waxba ma tarayso marba hadday isbeddeleen. Aw amase kaana biyihii qulatayni qulataynu noqday, walxaalu qulatayn noqday annajisu nijaaska, najiskaasoo alwaaqicu ku dhacay, qad qayara najiskaasi hu almaa, biyihii qulataynka ahay uu beddelay. Qulataynuu rabaa sheekhu marka inuu kuu cabbiro. Qulataynu maxaad ahayd? Qulatayn muxuu yahay? Waqadruhumaa, biyahan qulataynka qadarkoodu, birutayli, rodol yarow haddii lagu qadaro, rodolkaasoo arramliyi, magaalada Ramle la yidhaha loo nisbeeyey, fowqa 80, 80 rodol korkoodu ahaaday, waa wax 80 rodol ka badan, qariiba ridlin, hal rodol wax u dhowna ka sarreeya 80. Hal rodol wax la mid ahay 80 ka badan yihiin, waa 81 rodol waay qulataynku. Waqadruhumaa, qulataynka qadarkooda, birutayli waa taskhiiru ridlin dheh, rodol taskhiiru ridlin, rodolaa la taskhiiriyey. Waqadruhumaa, qulatayn qadarkoodu, birudayli, rodol yarow haddaan ku xisaabnoon ku qadarno, rudaylkaasoo arramliyi ee magaalada Ramle loo nisbeeyey, fowqa 80, 80 dushoodu ahaaday, waa wax 80 ka sarreeya. Qariiba ridlin, hal rodol wax u dhow uu 80 ka sarreeya. 80 waa ka badan yahay. Muxuu 80 ka badan yahay? Wax hal rodol u dhow uu 80 ka badan yahay. Maxay noqonaya marka? Waa 81 rodol qulataynku. Markaan ku xisaabinno rodolkee? Rodolka magaalada Ramla. Ramla waa dhulkan Shaam magaalo ku taallo. Maxaa yeele rodolka ayaa waddamada kala waaweyn. Waxaa jira ridlu lbaqdaadi, waxaa jira ridlu Dimashqi, waxaa jira ridlu alramli, waxaa jira alridlu almisri. Afartaasaa adduunyada ugu magac weyn ardaasha rodolyaalka. Afartoodana shaqo iskuma laha, isku cabirna ma ah. Rodolka Ramli, rodolka Dimishiq, rodolka Baqdaadiga iyo rodolka heer Masar, afartaas rodolaa ugu waaweyn rodolyaalka oo ugu magac weyn. Markaa rodolyaalkaasoo ugu magac weyn. Marka afartoodaba markii la yidhaha cabirkooda isku cabir ma ah, isku cabir ma ah. Marba magaaladaas rodolku uu joogo ayuu markaas cabirkiisii ayaa magaaladaas loo nisbeeyey mooye, rodollada kale la mid ma ah. Hadda sheekh wuxuu noo soo hormariyey rodolka magaalada Ramli. Qulataynka markii la yidhaha imisuu noqonaa, imise ayaa qulataynku noqonaa? Qulataynku rodolka magaalada Ramli wuxuu ku noqonaa 81 rodol wa, 81 rodol wa, 81 rodol waa rodolka Ramliga. Rodolka Ramliguna wuxuu la miisaan eg yahay, sida shaarixuba uu kuu sheegayo, 800 oo dirham wa, ayiladii midkii wasnuhu miisaankiisu yahay 800 dirhamin, 800 oo dirham wa uu la miisaanaya halkii rodol oo magaalada Ramli. Marka macaayiirtan kutubtan ay dhigayaan waa halbeegyo wax lagu cabiri jiray xilligii hore oo qadiimka. Hadda ma jiraan micyaarkan. Marka hadda wax laguma cabiro, hadda waxbaa lagu cabiro waxaa weeye waa liiter. Hadda markii qulatayn la yidhaaho, annaga nidaamkan aan naqaano ama micyaarka xadiiska iyo mucaasirka waa 200 oo liitar waa. Biyuhu 200 oo liitar taqriiban hadday gaaraan waa qulatayn. Macaayiirtani waa macaayiir xilligii hore wax lagu cabiri jiray. Rodolka hadda ramligaa sharxu wuxuu ku yidhi 800 oo dirham uu la miisaan egyahay. 800 oo dirham garaan markii loo bedelo, annaga garaamaan naqaana hadda, garaam haddii loo bedelo waa 2560 garaan waa.
Ilaa daraahimta markaas waxay ahayd garaamka booskoodii waxaa yiilay daraahimaa wax lagu miisaami jiray. Annaga laakiin maxaa naqaan? Garaan. Haddii hadda sharaxu ku yidhi rodolka ramliga ah, halkii rodol oo Ramli wuxuu la miisaan eg yahay 800 oo dirham. 800 oo dirham waxay ka dhigan tahay 2560 garaam ay ka dhigan tahay. 2560 garaam. 2560 garaan markii la yidhaha kiilada annagu aan naqaano ha loo bedelo, ilaa halkii kiilaba waa 1000 garaan mogta. Inna garaamka aan naqaano halkii kiilaba 1000 garaan. Kiila ha loo bedelo markii la yidhaaho waa 2 kiilo iyo bar iyo thumun jajabkiis waa tumin jajabkiis, 2 kiilo iyo bar iyo tumin jajabkiis saasay noqonaya. Fiiri markaas haddii la yidhaaho ha loo bedelo garaamkaas, garaamkaas marka 2.5 iyo tumin la sii jejebiyey waxaa kuu noqonaya halkii rodol oo Ramli markaan garaamkeenu u bedelno. Maxaa yeele markaanu nidhaaho halka rodol oo ramliga 800 oo dirham uu la miisaan ekaa, 800 oo dirham hadda haddii garaan loo bedelo 2560 garaan waa 2560 garaam. Kiilo haddii loo bedelo waa 2 kiilo iyo bar iyo tumin jajabkiis waa saasay noqonaya. 2 kiilo iyo bar iyo tumin jajabkiis markaad ku dhufato 81 rodol markaad ku dhufato waxaa kuu soo baxaya 207.36 aa kuu soo baxaysa. 207.36. 207 marka maxay yihiin? 207 iyo 36 garaan ayaa kuu soo baxaysa. Ama haddaad tidhaaho waxaan u beddelahayaa mililitraan u beddelahayaa haddaad tidhaahana waa 200 oo liitar waa 207 liitar iyo jajab waa. Haddii mililitar ha loo bedelo haddii la yidhaaho saasay noqon. Ilaa markii macaayiirtan qadiimka ah annaga nidaamkan iyo micyaarka hadda aan wax ku beeganno ama aan wax ku cabiranno haddii loo bedelo saasaad ugu beddeli kartaa. Waxaadna ka ambaqaadee mar walbaba xisaabta kuugu fududaan kartaa. Halka rodol oo ramliga ah wuxuu la miisaan eg yahay 200, 2560 garaam, 2560 garaam. Halkaas xisaabta ka wad adaa helaya. Marka mililiter u beddel ama kilogaram u beddel, maxaa yeelay 1000 kilogaram iyo halkii liitar waa isku mid. 1000 kilogaram iyo ilaa shaygan markii dareere loo beddelo mililiter uu noqonaa, markii loo beddelo wax dhumucle loo beddelana kilograma la yidhaha magaciisa, dhumucle xun markii loo beddelana. Marka alxaasil wuxuu kuu noqonaa 200 oo liitar taqriiban, 200 oo liitar taqriiban. Waqadruhumaa qulatayn qadarkooda birudayli rudalyarow lagu qadaro, rudaylkaasoo alramliyi ee magaalada Ramle la yidhaha loo nisbeeyey, fowqa 80 80 ayuu ka sarreeyaa, qariiba ridlin hal rodol wax u dhow uu 80 ka sarreeya, waa 81 rodol qulataynku markii lagu xisaabo rodolka Ramlo. Ow amase qulatayni, aw kaana almaau biyihii waxay ahaadeen qulatayni, laba qulatayn ayay ahaadeen. Waqadruhumaa qulataynka qadarkooduna bidimashqiyi biridli rodolkii haddii aan ku qadarno, rodolkaasoo addimashqiyi ee magaalada Dimashq loo nisbeeyey, hiya ardaashaas rodolyaalkaasi 8 ardaalin 8 rodol ayay noo noqonee. Siddeeddaas rodoloo ata timid bacda mi'atin 100 ka bacdi yimaadeen. 8 rodol oo 100 ka bacdi yimaadeen muxuu la jeedaa? 108 rodol waay rodolka Dimashq markaan ku cabirno qulataynka. Fiiri rodolyaashu say u kala waawen yihiin. Rodolka Ramli meequu noo noqday qulataynkii? 81 rodol. Rodolka magaalada Dimashqna qulataynkii haddaan ku cabirnay muxuu noo noqday? 108. Haddaan Baqdaadi nidhaana rodolka Ciraaq ama rodolka Baqdaadina 500 oo rodol waa kii noo ahaa jira. Markaa Abi Shujaaca kusoo mari jirnay 500 oo rodol waa Baqdaad. Bal sida rodolyaalka waxaad ogaanaya farqiga u dhexeeya, shaqo iskuma leh rodolyaalka. Qulatayn rodolka waxaad ku miisaantaa Ramli, magaalada Ramla 81 rodol waa. Qulatayn waxaad ku miisaantaa rodolka Dimashq 108 rodol waa. Qulatayn waxaad ku miisaantaa rodolkii Baqdaadi waa 500, 500 oo rodol ayuu isaguna kuu noqon, 500 oo rodol waa. Marka saasay u kala waawen yihiin Ama farqi u dhexeeya rodol. Oo mase kaana almaau biyihii qulatayni qulatayn u ahaaday, waqadruhumaa qulataynka qadarkooda biridli dimashqiyi, rodolka Dimashqna lagu qadaro, hiya ayil ardaalu, rodolyaalkaasi amaanu ardaalin, 8 rodol waaye. Siddeeddaas rodoloo ata timid bacda mi'atin, 100 ka bacdi yimaadeen. 800 ka bacdi yimaadeen maxay tahay macnaha? Waa 108 rodol, 108 rodol saasuu noqon. Waannajisu lwaaqicu qad hayara, horay ayay la socotaa, qad hayarahu horay la socotaa, waxay la socotaa ow kaana biyihii qulatayn ay ahaaday, walxaal annajis alwaaqicu qad hayara. Wakhtiira waxaa la doortay fii maa'in, biyo dhexdooda waxaa lagu doortay, biyahaasoo mushamasin la qorraxeeyey, laa yukrahu annahu sha'nii laa yukrahu, biyahaas inaan la kahanayn saasaa la doortay. Kama ikhtaarahu nawawiyu, waa sidii uu doortay Imaamu Nawawi. Deliilan waay, xagga deliilku sheekhu ku doortay. Madhabku wuxuu qabaa sida raajixa biyaha qorraxdu ay kululaysay in lagu weyse qaato waa karaahiyo, madhabkeennu saasuu qabaa. Laakiin hadalkan uu sheekhu ku leeyahay waxaa la doortay karaahiye ma aha biyaha qorraxda lagu kululeeyey, waa sidii Imaamu Nawawi uu doortay waay, madhabkii ma aha, ikhtiyaarkii Nawawi waay iyo tarjiixaadkii Imaamu Nawawi. Wakhtiira waxaa la doortay fii mushamasin daliilan cinda Nawawiy, Imaam Nawawi agtiisa isagaa doortay xagga daliilka saasaa ku xoog badan uu yidhi Imaam Nawawi, oo wuxuu leeyahay biyaha la qorraxeeyey oo qorraxdu intay ku dhacday kululaaday in la yidhaaho waa karaahiyo in lagu weeseysto daliil xoog leh looma hayuu yidhi Imaam Nawawi, saasuu isagu doortay, daliil xoog leh looma hayuu yidhi. Tiiyuu ku raacay marka Axmed ibnu Raslaan, Imaam Nawawi asna raaco, wuxuu yidhi wakhtigana waxaa la doortay fii maa'in, biyo dhexdooda waxaa lagu doortay biyahaasoo mushamasin la qorraxeeyey, annahu sha'nii laa yukrahu, inaan la kahanayn. Oo sheekhu muxuu ku leeyahay Imaam Nawowiya wuxuu doortay biyaha haddii cadceeddaas ama qorraxdu intay ku dhacdo ay kululaadaan, Imaamu Nawawi wuxuu ku leeyahay karaahiya ma ahan, waad ku weyse qaadan kartaa, waad ku qubaysan kartaa, karaahiyana ma ahan, waa sida uu doortay. Laakiin annaga kutubteennii hore maxaan ku soo mari jirnay? Sida madhabkuba uu yahay waa karaahiyo madhabka Imaamu Shaafici. Masaladani waa mas'alo deliil ahaan uu u doortay Imaamu Nawawi, Imaamu Nawowiya daliil ahaan doortay, daliilan cinda Nawawiy fii rawdatihi wa gayriha, kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin iyo kutub kaluu sidaas ku doortay. Wa saxaxahu fii tanqiixihi, kitaabkiisa tanqiixana saasuu ku saxiix yeelay Imaamu Nawawi. Wa qaala fii majmuucihi, kitaabkiisa majmuucana wuxuu ku yidhi inahu asawaabu almuwaafiqu lidaliil, wuxuu yidhi waa sida toosan oo deliilka waafaqsan waayuu yidhi, biyahaas karaahiye ma ahan. Walinasi lummi uu yidhi, umka Imaamu Shaaficina waa caddeeyey uu yidhi inuusan karaahiye ahayn. Walkhabaru, khabarka dhahaya waa karaahiyana waa daciif uu yidhi Imaamu Nawawi biitifaaqi almuxadisiin, muxadisiinta dhanaa isku waafaqay xadiiskaas inuu daciif yahay, xadiiska dhahaya biyaha la qorraxeeyey waa karaahiyo. Wakada alaharu, ahar laga sheegay isagana xadiis kaloo la sheegana waa daciif, fainahu min riwaayati Ibraahim ibni Abi Yaxya, aharkaasna waxaa wariyey Ibraahim ibni Abi Yaxya, waqad itafaquu calaa tadciifihi, waxayna isku waafaqeen culimmadu ninkaas in la daciifiyo ayay isku waafaqeen. Wajaraxuuhu, culimmaduna ninkaas way jaraaxeeyeen, way dhaawaceen, waxbay ka sheegeen, ila Shaaficiya, Imaamu Shaafici maani, fawahaqahu, Imaamu Shaafici keligiisaa yidhi ninkaas waa nin hiqaaha wanaagsan. Fahabata, waxaa sugnaaday annahu laa asla lilkaraahati yuu yidhi Imaamu Nawawi, biyahan la qoraxeeyey in la yidhaha waa karaahiyo asal ma leh. Walam yahbut, mana sugnaanin can iladibaa'i, dhakhaatiirta, fiihi shay, dhakhaatiirta wax xoog lahoo laga hayo iyaguna inay yidhaaheen cudurruu dhalinahay iyo barasuu dhalinahayaana lagama hayuu yidhi, warkaasina ma xoog badnuu yidhi dhakhaatiirta laga wariyey Imaamu Nawawi. Marka masaladan Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala aaduu ugu xeel dheeradaa, wuxuu yidhaha dhakhtar diidana ma jiro oo dhahaya cuduray keenayaan biyahan la qoraxeeyey, deliil lagu kalsoonaan karoo dhahaya waa karaahiyana lama hayo uu leeyahay Imaamu Nawawi. Waa siduu doortay sheekhu raximah llahu tacala. Sheekhuna wuxuu leeyahay ikhtiyaaraad badan xagga deliilka, masaa'il badanoo saas uu u doortay ayuu sheekhu iska leeyahay. Wakhtiira waxaa la doortay fii maa'in mushamasin, biyo la qoraxeeyey, annahu laa yukrahu, inaan la kahanayn oo lagu weyse qaadan karo qoraxdaas haddii markaa ay ku dhacdo oo ay kululayso, karaahiya ma ahan, waa sida uu rajaxay Imaamu Nawawi.
Wain binafsihi intafa tagayuru walmaa'i laa ka zacfaraanin yadhuru wakulu ma stucmila fii tadhiiri fardi waqala laysa bidahuuri. Wain intafa tagayuru, isbeddelkii hadduu baaba'o oo meesha uu ka anfoomo, biyihii isbeddelay oo nijaasoobay meeshii waa ka baaba'ay isbeddelkii, binafsihi ayuu isku beddelay tagayurkii, isagaaba sidiisa iskaga baaba'ay. Walmaa'i ow amase almaa'i, almaa'idaas hoos dhig, binafsihi ku cadaf, waawdana waxaad ka dhigtaa bimacnaa ow, ow amase almaa'i ama biyo kaloo lagu daray ayaa isbeddelkii ku baaba'ay. Yadhuru almaa'u almutanajisu, biyihii nijaasoobay markaas daahiray noqonayaan haddii biyo kale inta lagu daray isbeddelkii uu ka baaba'ay ama naftiisaba isbeddelkii uu ku baaba'ay. Laa ka zacfaraanin, zacfaraan oo kale haddii isbeddelkii uu ku baaba'o Daahir ma noqonaayo, maxaa yeele nijaasadii markaas waa la qariyo, waa la asturay, nijaasadii meeshay ku duuganta. Sheekhu marka meeshan wuxuu hadalkan wuxuu xiriir la leeyahay biyo qullatayna maxaan soo nidhi? Haddii nijaaso ku dhacdo oy isbeddelaan waa nijaasaa nidhi, biyahaas waa mutanajis. Sheekhu wuxuu ku yidhi marka biyihii qulataynka ay fuustada la ekaa nijaaso hadday ku dhacdo oy isbeddelaan waa nijaasaan isku ogeyn. Wa in intafa tagayuru, isbeddelkii hadduu baaba'o ou anfoomo binafsihii ku baaba'ay, biyihii sida dabayshu ugu dhacaysay, qulataynkii isbeddelay sida biyuhu dabayshu ugu dhacaysay, urkii ma leh, dhadhankii isbeddelay ma leh, midabkii isbeddelay ma leh, biyihii waa fiicnaadeen, isbeddelkii waa ka baaba'ay. Yadhuru, biyahaasu daahiray noqonayaan haddiiba isbeddelkii ka baaba'ay. Wain intafa tagayuru, isbeddelkii hadduu baaba'o binafsihi uu ku baaba'o, yadhuru, daahiruu noqonaa biyahaas. Walmaa'i dheh oo hoos dhigoo binafsihi ku cadaf, ow amase almaa'i ama biyo kaloo lagu daray oo lagu shubay, biyihii isbeddelay biyo kalaa lagu daray, biyahaasaa marka isbeddelkii baabi'iyey, yadhuru, biyihii mutanajiskaa isaguna Daahir u noqonaa. Biyihii qulataynka ahaa oo nijaasoobay oo isbeddelay waxaa lagu daray qulatayn kale ama qulatayn wax ka yar, qulatayn shardi ma ahna, biyo kalaa lagu daray, urkii ma leh, urkii iyo isbeddelkii waa baaba'ay, daahiruu noqday Daahir. Waana xigmada iyo xiilada biyaha qulataynku hadday kaa nijaasoobaan saasaaba lagu daahiriyaaba, xiilada aad ku daahirsan karto waa oo sharcigu kuu sameeyey. Biyihii qulataynka hadday kaa nijaasoobaan oo ur iyo dhadhankii wixii nijaastii ay beddesho, badi biyo kale ku badi. Biyahaas haddaad ku badiso oo isbeddelkii baaba'o, biyahaas waa ku weyse qaadan karta, waa ku dukan karta, marba haddii isbeddelkii biyuhu baaba'o. Laa ka zacfaraanin, maya, zacfaraan oo kale maya, kuma Daahir noqonayo haddii zacfaraanaad ku shubtay. Marka biyaha kalarkoodii iyo midabkoodii ewel isbeddelaa ku jiray, zacfaraanaad ku shubtay, midabkii marka zacfaraan midabkiisuu yeeshay, midabkii nijaasada waa isbeddelay, biyo zacfaraan midabkiisuu yeeshay, Daahir ma noqonayo markaas. Maxaa yeele nijaasadii waa mastuura, zacfaraankana qariyey, zacfaraankan isbeddelkii zacfaraanku waa qariyey, laakiin ma uusan baabi'in. Waxaa kaloo la mid ah barafuunaa ku buufis biyihii urayo qulataynka kaa nijaasoobay, cataraa ku dartay, fooxaa u shiday, barafuunaad ku dartay, markaasuu biyihii carfeen, waa nijaas weli. Biyihii waa nijaastii, waad qarisa oo si kale u farsamaysa, waa qarsanta, catar iyo waxbaad ku shushubtay, biyihii waa nijaasadii waa mastuura, waa asturanta, waa asturanta, maya, ma lagaa yeelayo, Daahir ma noqonayo. Wakulu ma stucmila fii tadhiiri fardin waqala laysa bidahuuri. Wakulu maa ay ladii mid kasta, shay kasta oo maadaasi biyihii ku dhicaya, wakulu maa ay ladii biyihii ustucmila la isticmaalay fii tadhiiri fardin, farad dahiriddiisa loo isticmaalay, min rafci xadatin aw isaalati najis, waa biyo xadath laysaga zuuliyey ama nijaas lagu zuuliyey oo waqalla huwa maagaasina yaraaday, laysa bidahuuri, biyahaasi mid wax dahiri kara ma ahan. Wakulu maa ay ladii kii biyo kasta oo ustucmila loo isticmaalay fii tadhiiri fardin, waajib dahiriddiisii loo isticmaalay oo waqalla almaa'u biyahaasina yaraaday, laysa biyahaasi bidahuur, kuwa wax dahiri kara ma aha. Oo sheekhu muxuu la jeedaa? Biyihii waa biyo waajib laysaga zuuliyey, xadathaa laysaga zuuliyey. Maalan waa biyihii hore aan u soo miisaalinayno, Wejigaad isaga dhaqday weysaqaadkii dhaqiddii hore, markaasaad weelkii ayaad ku shubtay. Gacantii dhaqiddii hore ood dhaqaysay xadadka aad zuulinaysay, weelkii aad ku shubtay. Biyaha mar kale kuma weyse qaadan karta, wax kalena laguma dahirin karo. Maxaa yeele waa mustacmal, biyo mustacmal. Waqalla uu shardi uga dhigay sheekhu, biyahaas mustacmalkaana waa biyo yaray ahaayeen, bian kaana duuna alqulatayn, biyo qulatayn ka yar ayaad waxaad u isticmaashay waajib aad isaga zuulis, qulataynna waa ka yar yihiin, laysa bidahuur, biyo wax dahiri kara ma ah. Waqalla la yidhi maxaa baxay? Qulatayn ayay ka yar yihiin. Waxaa baxay biyuhu hadday badan yihiin, qulatayn iyo ka badan hadday yihiin, dee markaas nijaasaa lagu zuuliyey, ama waa lagu qubaystay qubays waajib ah, ama waa lagu weyse qaatay, biyahaas waxbay dahiri karaan, dhib male. Markaas mustacmal noqon maayaan. Marba hadday qulatayn dhan yihiin mustacmal ma noqdo biyuhu qulatayn haddayba dhan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.